Labada wasiir ku-xigeen, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kale wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, agaasimayaasha, aqoon-yahanada, maayir ku-xigeenka Jaamac Mse Jaamac, maxaan ku idhaha, madaxda qaranka oo dhan, kooxdii halkan ka maaweelinaysay, ee qoladii dhalinyarada ciyaaraha qaran, ciyaaraha dhaqanka muujiyey, fanaaniintii waaweyneyd ee kale heesaha badan qaaday ee ku xiiqay, kulligiinba waan idiin mahadnaqayaa. Gaar ahaan ta anigay qusaysa ee heesta waxaa la yidhahaa Dhaadasho Qaran. Waxaan u sameeyey markii hore jabhad inaannu ka dhigno 1980gii, dadku ma rumaysanayaan, ayaan astaantii oo jabhadda waxeeda magaceeda halkaa ku samaynay. Rag dhowraanu ahayn, Ismaaciil Cali Abokor ayaa hormuud noo ahaa oo adde Maxamed Siyaadoo jooga dagaalamayo le albaabkiibu xidhay, xaqii daaqadda aan ka saaro, aan qabanno, waan iskaga bax dalka oo Cabdillaahi Yuusufa baxye jabhad samaysoo dibadda ka dagaalay, gudahaynu ka tuurayna. Waagaasay astaantani aan sameeyey, urur baan ugu talagalay. 12 sano anoo ku sitay shabnadayda ayaa shirkii Burcahan soo bandhigay. Markaa waxa weeyaan taariikh bay qoto dheer ayay ku taagan tahay. Astaamaha ku yaalla oo dhamin waa wax la xidhiira nolosha dadka. Meesha yare hoose waxaa ku yaalla lix caleemooda yaryar, lix xidig, waxaad xidig moodo geesle, waa lixdii degmee Somaliland ka dhalatay, ubixii ka soo baxay, midhihii ka baayay, midhihii ka beermay. Labada caleemood waa geedkii ka soo baxay lixdaa degmo ee ku wareegsan. Waxa weeyaan Somaliland miisaanku bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar baa ku yaalla, waa weynayntii Alleh iyo magacii Alleh. Baaska salaantu waa iskaashiga laba qof ilaa caalamka. Haddii aan yar in yar anigaa idin aan macneeyo, maxaan ku idhaahdaaye, waxba qaar baan ka ilaa waan u malaynaya. Marka waxa weeyaan heestu taasay ku qotantay, way dheerayd, bar baa laga tegey, laakiin nuxurkii intii nuxurka ahayd way soo qaateen. Waxa weeyaan dowlad mabda iyo maamuus loo murtideedu tahay meelmarin wanaag ayaan maamuloo geeskii murgaan maaraynaynaa. Geesku waa geeska Afrika, milge iyo samaan u maleegaynaa. Maleegu waa dunta marka la miiqayo ee santee la duubayo, ee gaaladuna minig bay tiraahda, minig waa maleegii. Milge iyo samaan u maleegaynaa. Marka intii kale waa dhaadashadeedii. Marka waatana leeyahay madfac olol iyo dabbay soo martay, waa run, dagaallaa dhacay, balaayaa dhacday, maskax garashada iyo maan wada jira. Waxaanu garanay ina dadkii islaynayey ee walaalaha la isku diray inaan walaalayno, nabad iyo wada noolaan. Markaa maskax garasho iyo maan wada jira, niyaddii oo aqbashay ayaa madan loo leeyahay milka lagu dhisay. Waa shirkii Burco, halkaasaa lagu dhisay. Heestu waa hees dhaadasho qarana, sidaas macnaheedu weeye. Marka waxaan leedahay qoladiina ku soo tacabtay, ku-xigeenka agaasimaha guud, agaasimaha dhaqanka weji, mu'alifiintii kale, raggii laxanka u sameeyey, kuwii ku heesayey, kuwii diyaariyey, kulligiin intiinaba intii isku duba riday, mahad gaaraan idinka mahadnaqayaa. Nuxurka waxaan ku gobaynayaa madaxweynihii la doortiyo dad la miidhadow, idinkoo midna mayalka u qabto, meel wada maray, meel wada maray, idinkoo mida ha murmina, ha isku buuqina. Ninka madaxweyne kolba la doorta dee dad buu miidhanaya, dad la miidho uu magacaabanaya, xil u dhiibanaya, derajo kasta haye. Marka intaasoon kala jeedin oo meel wada jeeda waa inay hoggaankii ummadda u qabtaan. Nuxurka waa intaa. Marka waxaan leeyahay waa idinka mahadnaqayaa, hadal kale idiin jeedin maayo. Waxaan leeyahay lix iyo meelaha yaryara qaarkood heestii lagu qaadayay Juun baa dhow ku bedelaysaan. Halkii kuududka waxaad ku bedelaysaa kurbadii ka baxnay, kurbada waan ka baxaynaa, kuudmaynaa, kuudida waa la wada ordayey. Waad mahadsantihiin sharafta ay igu siiseen hadalkan inaan halkan aan ka hadlo, waa idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara aadna kugu mahadnaqayaa hawshaad qaadatay intaad natashay, waa waajib ina wada saaro, waad ku mahadsantay. Thank you very much.